War-saxaafadeed kooban oo ka soo baxay ururka adkaynta qarannimada Somaliland oo nuqul ka mid uu soo gaadhay xafiiska warqabadka ee telefishinka Ariel ayaa waxa u dhignaa sidan: Ururka adkaynta qarannimada Somaliland waxa uu taagan yahay taageerada qarannimada, wadaninimada, wanaagga, wadajirka, dowlad wanaagga iyo inuu ka hana qaado dhaqanka iyo fikirka qarannimo bulshada Somaliland dhexdeeda. Waa urur ka madax bannaan baa layidhi, kuna abtirsan saddexda xisbi qaran ee dalka ka dhisan. Waxaanu saxaafadda ku aragnay, bay ku yidhaahdeen war-saxaafadeedkan, odayaal reer Somaliland ah oo dhowr maalmood ka hortagay dalka Soomaaliya ee aynu ishayno, gaar ahaana magaalada Garowe. Odayaashaasi waxay sheegeen inay socdaalkoodaasi uu la xidhiidhay arrimaha khilaafka iyo xaaladda dagaal ee ka socota xuduudda Somaliland iyo Soomaaliya, taasoo ay kala soo xaajeedeen odayaasha iyo maamulka Garowe. Dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland sida uu dhigayo waxa u xil saaran arrimaha masiiriga ah ee ummaddan xukuumadda iyo labada gole baarlamaan ee dalka. Waxaa reeban baa la yidhi in shakhsi ama shakhsiyaad shicib ah oo howl qaran loo igman ay dal shisheeye kala xaajoodaan arrimo amni iyo xuduudaha dalka. Waxaa ummadda reer Somaliland iyo caalamkuba og yahay in ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland aanay xuduudo dal kale ku sugnayn ee ay laakiin difaacayaan sugidda xuduudda dalkooda, islamarkaasina ay ku jiraan gudaha Somaliland. Waxaanu khiyaamo qaran u aragnaa in shakhsiyaad si dastuuri ah loogu igman wadaxaajoodka u tagaan dal iyo dad duulaan ku ah xuduudaha iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Dhacdadana waxay shaki iyo niyadjab ku abuuraysaa ummadda reer Somaliland ee heeganka ugu jira difaaca xuduudahooga iyo jiritaanka qarankooda, islamarkaasina waxay dhiirigelinaysaa cadowga u soo xusullo duubtay weerarka xuduudaheenna iyo khalkhalgelinta qarankeenna. Sidaasi daraaddeed waxaan ururka adkaynta qarannimada Somaliland uga digaynaa xukuumadda iyo cid walboo kale in arrimaha ku lug leh xuduudaha iyo jiritaanka qarannimada loo marin dariiq baalmarsan dastuurka dalka sida imika dhacday. Tani waxay dhiiri gelinaysaa baa layidhi fowda iyo in cid walba sida ay doonto yeesho. Waxaa kaloo aynu hay-adaha sharciga qaabilsan ugu baaqaynaa inay tallaabo sharciga waafaqsan laga qaado odayaasha cadowga u tegey. Ururka adkaynta qarannimada Somaliland waxay sidoo kale war-saxaafadeedka ku sheegeen si xuduudda dalka loo sugo loona adkeeyo geedka qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanu madaxweynaha dalka ugu baaqaynaa inuu si hagrasho la'aan ah ugu tafaxayto midaynta shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland, si daacad ah oo aragti qarannimo ku dheehan tahayna loo dhagaysto tabashada Khaatumo iyo cid walbo qaranka Somaliland ka tirsan. Ugu dambaynna waxaan ummadda reer Somaliland ugu baaqaynaa in ay u midoobaan ilaalinta qarannimada Somaliland oo si madaysan ula dagaalamaan wax walba oo wiiqaya qarannimadeeda. War saxaafadeedkan waxaa ku saxeexnaa guddoomiyaha ururka adkaynta qarannimada Somaliland, Sakariya Sudeysi, telefishinka Ariel, Hargeysa.